Kulankani oo ahaa mid hab fogaan arag ay ku yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka qabsoomay heshiisyadii la saxiixay iyo sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankani oo dhinacyo badan looga hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoona uga mahadceliyey maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sida ay u fuliyeen heshiiska Muqdisho lagu gaaray. Waxa uuna ku ammaanay inay yihiin maamuladii ugu horreeyay ee dhaqangeliya doorashooyinka aqalka sare. Dhanka kale, waxa uu baaq u diray ra'iisul wasaaraha maamulada kale sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dadaalaan sidii ay doorashada aqalka sare uga qabsoomi lahayd deegaanadooda. Dhanka kale, inta uu kulanka socday, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayso xalinta khilaafka ka taagan doorashada hoggaanka guddiga maamulka doorashada gobolada Waqooyi, waxaana golaha ay si buuxda u taageereen dadaalada ra'iisul wasaaraha uu wado ee lagu dhammaystirayo dhismaha guddoonka guddiga maamulka doorashooyinka gobolada Waqooyi oo shalay ra'iisul wasaaruhu ku wargeliyey xubnaha guddigaasi in si degdeg ah ay isaga dhex doortaan hoggaankooda. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.